Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa KNN. Waxaan eegeynaa markaana danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cusmaan Baalle, oo ka qaybgelayay shirkii ugu dambeeyey Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu ku yeeshay magaalada New York ee dalka Mareykanka, ayaa waxauu ka hadlay arrinta ku saabsan cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran. Abuukar Cusmaan Baalle waxa uu sheegay in qaar ka mid a dowladaha ku jira Ururka Midowda Afrika, gaar ahaan wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, inay ku lug leeyihiin hub sharci darraa oo gudaha dalka Soomaaliya si sharci darraa loo soo geliyey iyadoo la tahriibinayo. Waxa uu sheegay in qaar ka mid a dowladaha howlgalka ATMIS ka mid ah inay jebinayaan xeerka cunaqabateynta Soomaaliya looga qaaday, islamarkaana hub sharci darraa oo fara badan gudaha dalka Soomaaliya ay soo geliyeen, iyadoo taasina ay halis gelin karta, buu yidhi, amniga waddanka iyo in Al-Shabaabna sidoo kale awood ay heli karaan haddii hubkaasi u gacan galo. Waxauu si gaara usoo hadal qaaday hubka bishii lasoo dhaafay u gacan galay dadka deegaanka gobolka Galgaduud dhinaciisa waqooyi ee Etoobiya ka yimid, oo uu sheegay in dowlad ka mid a dowladaha ciidamada ATMIS ee ku jirta in ay hubkaasi si sharci daraa xuduudeeda uga soo gudbay. Sida la fasiran karo, Etoobiya ayuu ula jeedaa oo Etoobiya ayuu hubkaasi ka soo galay. Abuukar Cusmaan Baale waxa uu sheegay in hubka sharci darrada ee Soomaaliya soo gelaya ee ay ku lug leeyihiin qaar ka mid a dowladaha Afrika ee dalka soo gelaya uu halis amni ku yahay, siduu hadalka u dhigay, dalka, maadaama Al-Shabaab ama maleeshiyaad kale gacanta uu geli karo. Wuxuu sheegay in awoodda Al-Shabaab hadda lasii wiiqay, laakiin dowladahan jebinaya xeerka caalamiga ah ay iyagu awood siinayaan, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dhaqan geliyaan, buu yidhi, xeerkii ama sharciga xubka cunaqabateyntiisa Soomaaliya uga qaadeen, si dowladda Soomaaliya ay awood u heshay, buu yidhi, islamarkaana ay u xakamayso qulqulka hubka sharci darrada ee dalka soo galaya. Bishii lasoo dhaafay, dadka deegaanka waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waddada u galay intay ishubeeyeen gaadiid sida shixnad huba oo dalka Etoobiya ka yimid, dhinaca Soomaaliyana u soo galay, hubkaas oo waawaantiisa hadda sidii dowladda Soomaaliya gacanta ugu soo geli lahaa la wado. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay hubkaasi in ganacsato ay si sharci daraa dalka ku soo geliyeen. Galmudug oo hadashana sidoo kale mas-uuliyiintooda waxay sheegeen in hubkaasi qalqal lagu gelin lahaa deegaanada Galmudug, waxaana jira tuhun ah ay dowladdu iyo Galmudug isla sheegeen in hubkaasi laga yaabi lahaa in Al-Shabaab uu gacanta u galo. Etoobiya iyadoo si gaara ugama hadlin hubkaasi iyo arrinta la xiriirta. Marka loo fiiriyo Soomaaliya, hub fara badan ayaa gacanta ururada hubaysan galay sida Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana jira warar horey usoo baxay oo sheegayey in ururka Al-Shabaab uu iskaashi la samaystay ururka Xuutiyiinta Yemen ka dagaalama, taas oo ay hub fara badan Al-Shabaab ay usoo direen. Meelaha qaar waxaa la sheegaa xeebaha dalka in hub uu ka soo dego si sharci darra ah, kaas oo gacanta u gala shakhsiyaad ama ururada hubaysan. Qaramada Midoobey ayaa golaheeda ammaanku Soomaaliya cunaqabateyntu ka qaaday sanadkan, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegayso inay ku guuleysan karto xakameynta hubka Soomaaliya sida sharci darrada uga soo qulqulaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.